Waa meesha waxaan isleeyahay ugu caburista badan hadday jirto. Malaha muxuu ahaay Kuuriyada Waqooyi keliya hataa noocan oo kale ku dhaqmi kartaa. Dimuqraadiyad baa dhinacay ka sheeganaysa Somaliland, at the same time muxuu ahaay shaar buluuya ma xidhan kartid. Laakiin waxaa ka soo wareegtay dee 30 sano ku dhowaad, 30 sano ku dhowaad haddaad jabhaddii un weli u ekaato oo muxuu ahaa wixii ummaddu kuugu dul qaadatay ee aad qaadatay maamulkeedii aad dhigi weydo, waa meesha waxaan isleeyahay ugu caburista badan hadday jirto. Malaha muxuu ahaa Kuuriyada Waqooyi keliya hataa noocan oo kale ku dhaqmi kartaa. Dimuqraadiyad baa dhinacay ka sheeganaysa Somaliland, at the same time muxuu ahaa shaar buluuya ma xidhan kartid. Haddaad tidhaahdo hadli maysid aniga muxuu ahaa muxuu ahaayey madax bannaanidu waa muqadas, aanay kuuba dhaafsanayn, somaan garan? Naguna aan leenahay muxuu ahaa midnimadu waa muqadas, somaan garan?
Waa arrinta kale.
Arrintaasi halkaasay taagnaanaysaa, laba dhagax oo laysku garaacayay noqonaysaa.
Doctor Cilmi, waxaad matashaa gobollo ka tirsan Somaliland oo aad wakiil xildhibaan u tahay, adiga xildhibaano kale. Haddii aadan tegi karin oo aadan ceel u qodi karin, caafimaadkooda ogaan karin, baaqan karin, ma kula tahay in aad tahay xildhibaan golaha shacabka mushaar ka qaata oo tiisa oo keliya halkan u jooga?
Laba arrimood baan u joogaa. De waxa weeyaan dal iminka muxuu ahay 30kii sanuu kusii dhow yahay muddada ay muxuu ahaayey adduunka ka go'doonka ka yihiin, oo bulshada intaa la egay qaangaarhka ah ee 30 jirsatay ay ka maqan tahay adduunyadii, aanay una safri karin, baasaboor ay leedahay ayna samayn karin heshiisyo caalamiya, aanay samayn karin muxuu ahaaye dal jira aanay noqon karin, dalkoogii Soomaaliyana ay ka tegeen oo sovereignty-gii ay wada lahaayeen ay u daayeen dhinacii koonfureed ay u daayeen, iyaguna markaasi gaar isu taageen oona meelna gaadhin. Marka go'doon waxay ku jiraan runtii dadka aad mooddo inuu muxuu ahaay neef qabatow ku jiro, oo that's why moogtay had iyo jeer ay keenayso codadka ka soo baxaya iyo kacdoonnada ka soo baxaya iyo hadallada ka soo baxaya aad ka garan kartaa inay dadku diiq dareemayaan, ay muxuu ahaayey ay go'doon kaga jiraan caalamka intiisii kale, oon maalgashi lagu samaysan karin, oon adduunkii la heshiin karin, oon adduunkii u socdaali karin, oo shayga ugu yaray dad qofkii xanuunsada xitaa ee dhakhtar raba in la geeyo inuu haddana Soomaaliya intuu soo socdaalo uu baasaboor qaato, kadibna uu muxuu ahaayey uu markaa sidaa wax ku raadiyo. Rafaad muxuu ahaayey runtii khayra caadiya ayaa runtii muxuu ahaa halkaana ku haysta. Marka labada dhinacba waxaan is leeyahay waa luus garaynayaan inta ay muxuu ahaay ama way khasaara moogtay kaga sii socda inta la kala maqan yahay ee la kala lusho ee runtii muxuu ahaayey labadaa daraf.
Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa la dareemayay bushi cad oo Somaliland gobollada qaarkood ka taagan, kaas oo gobolladu ay ka mid yihiin gobolka Awdal iyo weliba bariga Somaliland, oo doorashooyinkii codaynta meelaha qaar la diidayey lagana soo horjeestay. Ujeedka ka dambeyn kara muxuu yahay?
Ujeedka ka dambeyn karaa waa laba arrimood weeye. Mid waxa weeyaan wadalahaanshihii Somaliland. Somaliland beelaa ku nool, qabaa'il baa ku nool. Waxay doonayaan berigii hore waxa weeyaan dee anaa moogtay kaadida usoo cabay iyo anigaa soo dagaalamay iyo anigaa mujaahida iyo qof qiiraysan, bal dadkan qiiraysan hala aamusiyaa la lahaa, oo muxuu ahay hala iskaga dul qaato haddii nabad lagu helayo. Laakiin waxaa ka soo wareegtay dee 30 sano ku dhowaad, 30 sano ku dhowaad haddaad jabhaddii un weli u ekaato oo muxuu ahaa wixii ummaddu kuugu dul qaadatay ee aad qaadatay maamulkeedii aad dhigi weydo, ummaddu waxay noqonaysaa muxuu ahaaye waxaad dee inaan meeshii wada lahaanshaba jirinba, una garaad shaqaynaya ay u jirin ummaddan. Soo muxuu ahaaye runtii waxay raadinayaan waxa weye horta cadaalad wada lahaanshaha, oo in maamulkii la wada yeesho, oo in muxuu ahaa hay'adihii dowladda la wada yeesho, oo in khayraadkii la helayay la wada yeesho, oo in muxuu ahaa doorashooyinkii lagu galo muxuu ahaye saami qaybsi lagu heshiiyey in la sameeyo. Masalan ka soo qaad golaha wakiiladu kale, wuxuu joogaa muxuu ahaa 15 sano uu taagan yahay. Xilligii Rayaale 2005tii baa la doortay. Waxaa lagu doortay wuxuu ahaa ee muxuu ahaye heshiis uun lagu gaadhay muxuu ahaa lixdanadii ahaa oo xilligii Ingiriiskii ahaa. Ingiriiskuna meelaha taageersan ee Berbere iyo meelahaasuu dee danaynayay, qabaa'ilka ka soo horjeedana ee muxuu ahaayey muusan danaynayn. Marka wuxuu u badinayay intaa taageersan, wuxuu ku yaraynayay inta aan taageersanayn buu inta badan ku yaraynayay. Marka Saamigii wax qaybsiga berigaa markaasi jiray ayaa Ayaa labiyo muxuu ahaa 2005tiina lagu dhisay taasi.
Waa saamigii wax qaybsigii qabiilada. Qabiil buu ku salaysnaa.
Marka waxaa la yidhi xilligan keliya hatuun aan kaga sabatan ka baxne laguma soo celin karo, maxkamadda lagu ayaa muxuu ahaa xukuntay oo tiri arrintaa laguma soo celin karo. Sidaasuu muxuu ahaay 2000 ilaa muxuu ahaay hadda 15-kaa sano uu golahaasi uu yahay mid fadhiidahoo markaa iska jooga uu yahay. Saami qaybsigiina lagama hadlin, xukuumadihii horena kama hadlin, xukuumadda hadda jirtaana kama hadlin. Mar walba waxay la soo taagan tahay markaa saami qaybsigan aan ku gelaynaa waabay noogu badisaa weeyi, ma garad?
Marka qaabkii noocaas ahaa waxay dadku doonayaan in laga guuro oo dib laysku eego oo dib laysku qiimeeyo oo dib laysku tiro koobo oo cid waliba waxa ay mudan tahay ay muxuu xaq u leedahay in la siiyo oo wadalahaanshihii Somaliland uu noqdo mid dhaboo la wada leeyahay muxuu ahaa inuu noqdo.
Waan gartay.
Marka dadku dhinacaas waa cabashada weeyaan oo hadda aadka u xoogga badan la weeye. Midda labaadna waxa weeye, dadkan waasaanku lahaa waxay taagan yihiin inuu naqasku ku dhegay oo ay cabursan yihiin moogta. Waa meesha waxaan is leeyahay ugu caburista badan hadday jirto malaha muxuu ahaa Kuuriyada Waqooyi keliya hataa noocan oo kale ku dhaqmi kartaa. Dimuqraadiyad baa dhinacay ka sheeganaysa Somaliland, at the same time muxuu ahaa shaar buluuya ma xidhan kartid, shaar buluuya ma xidhan kartid. Ra'yigaaga ah war ma muxuu ahaa madax bannaani baa inoo dana mise midnima inoo dana, xitaa su'aasha ma keeni kartid. Saman garan qof aaminsan waar sidani dani noome adduunku waynu ka hadhnay ee xaqeennii baynu u daynay muxuu ahaay oo nagaga dhiman dhinaca kale nagaga maqane aynu raadsanno, xitaa haddaad tidhaahdo dembiilaad noqonaysaa, dembiile ayaa tahay. Marka mushkiladda waxa weeye taa cabudhnaanta, inay dadku cabursan yihiin oo dadku ay muxuu ahaa waxay sameeyaan garan laayihiin oo adduunkii oo dhan ka xidhan yihiin oo aan doodaasi xaqa loo leeyahay aan la ogolayn in la hadlo, dadku aanay ogolayn, oo nooc weliba jabhaddii oo mar kale reincarnation waxaan is leeyahay dib u soo noolaatay, dib u soo noolaatay, aan dalka ka idhaahdo dib u soo noolaatay jabhaddii oo dib u soo noolaatay.
Waan gartay. Wata, Dr. Cilmi.
Tusaale waxaan ku siinayaa waxyaabaha xitaa basiidka ah ee humanitarianka ah. Xildhibaan muxuu ahaa ragga halkan jooga qaarkood baa muxuu ahaayey waalidadood iyo walaalahoodoo geeri halkaasi kaga dhacday ay war arrin humanitarian u tegaya oo muxuu ahaa just inaan aaskaa ka qayb galo kama qayb geli kartid, dalkaagii ma tegi kartid. Xaaladda noocaasoo kale ee caburista ah ee ah aniga uunbaa kuu og meel doog loo madax bannaaniya, adigu midnimo kama hadli kartid haba yaraatee, aan isqancinna aan ogolayn. Horta taasna muxuu ahaaye xuquuqdii ugu hooseysay ee internationalki iyo mogta adduunka oo dhan ay mogtahay ay muxuu ahaayey ay lagu galay heshiisyada waaweyn ayay ka soo horjeedaan. At the same time waxay moogtay leeyihiin waxaanu rumaysannahay dimuqraadiyad iyo doorasho iyo waxaan nahay xisbiye iyo waxaynkaas oo kale ah. Waa waxyaabaha aan isqaban bay ka mid tahay.
Maalin horeeto waxaa ka soo dhex muuqatay kulan arrimahan looga hadlayay oo shir jira ay xildhibaanadu ay ka qabteen kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya federaalka ah. Maxaa ujeedka ugu weyn u ahaa kulankaas?
Hadda kulankaasi wuxuu ahaa halkan xildhibaanaanu nahay, waxaanu ka soo jeednaa gobolladii waqooyigaanu ka soo jeednaa, khaasatan waxaanu ka soo jeednaa meelaha cabashadu ugu badan tahay. Ragga qaar anigu waxaan ka soo jeedaa Awdal baan ka soo jeedaa, gobolka Awdal oo baryahan dambe uu kacdoonku ka jiray. Waxaan ahay qofka matala Awdal muxuu ahaaye gobolkaas matala, aniga iyo xildhibaano kale ee ku matalaanu nahay. Xildhibaano kalena waxay ka soo jeedaan gobollada muxuu ahaaye bariga. Wadarkaysa oo iyaga laftooda isimo badan iyo odayaal fara badan baa baaq soo diray, qoraal ay adduunka kaga ay u sheegayaan oo ay kaga cabanayaan qaabkii loo ignore gareeye looga tegey shirkii muxuu ahaayey shirkii Jabuuti looga tegey. Sidoo kale dadka jooga muxuu ahaayey Awdalna waxay muxuu ahaayey ka cabanayaan qaabkii looga tegey ee loo reebay ee muxuu ahaayey inay ka hadlaan muxuu ahaayey wadahadalkaasi. Arrimaha masiiriga marka laga hadlayo waxaa la kaxaynayaa in yaroo kooban iyo odayaal iyo islaamo aad mooddo ay xasuustu inay kaga dhammaatay xilliyadii dagaalka ay kaga dhammaatay oo keliya cabashadaa keliya hata uun la soo taagan iyo muxuu ahay waa lana laayey, waa lana burburiyey, waa lana baabi'iyey uun la soo taagan, cabashadaa iyo baroortaa la soo taagan, aan ogolayn maogtahay baashi in si caqliyana intii loo eego waxan waa wax la wada leeyahay ummadda maogtahay dalkan la wada leeyahay oo anaa u dhashay, anaa dantooda muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye iyo midnimadooda iyo horumarkooga muxuu ahaye way dhibaya muxuu ahaa aan rabaayo maogtahay aan u damqanaya. Marka waxaan la yaabanahay inay muxuu ahaayey inay noqdaan had iyo jeer in yaroo cabanayso oo muxuu ahaa xilliyo hore iyo moogtay sagaashanaadkii intii ka horreysay un keliya un xasuustoodu ay ku hadhay inay had iyo jeer hor taagan yihiin wada hadallada. Marka kacdoonadan aan ku idhaahdee, kacdoonadaas waa labadaa arrimood. Mid waa muxuu ahaaye wada lahaanshihii Somaliland in la wada yeesho, taasina waxa weeyaan waxa dadku ku baaqayo. Haddii aan taal muxuu ahaye la xalinna, waxaan is leeyahay Somaliland iyadoo habqan oo kala tagtay ayaa goor dambe la arki doonaa. Waxaa kaloo muhiima in muxuu ahaa dooda xalaasha ah ee dadka midnimo doonka ah iyo dadka muxuu ahaayey madax bannaanida doonayaay ay labaduba aragtida miiska soo saaraan, cidda go'aanku ka noqdo uu raya caamka dadka uu noqdo, dadweynaha uu noqdo, soomaan garan oo la wada fadhiisto. Inta taa ka horeysa waxay noqonaysaa un anaa muftaaxa moogtahay jannada hayo keligay, kana muxuu ahaaye odhanaya muxuu ahaye
Doctor Cilmi, waxaad matashaa gobollo ka tirsan Somaliland oo aad wakiil xildhibaan u tahay, adiga iyo xildhibaano kale. Haddii aadan tegi karin oo aadan ceel u qodi karin, caafimaadkooda ogaan karin, baaqan karin, ma kula tahay In aad tahay xildhibaan golaha shacabka mushaar ka qaata oo tiisa oo keliya halkan u joogo?
Laba arrimood baan u joogaa, laba arrimood baan u joogaa. Midi waxa weeye joogitaanka iyaga halkan aan joognaay wuxuu ilaalinayaa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo sovereign ah oo adduunku aqoonsan yahay. Haddii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladii waqooyi ee halkan joogaa ay ka noqdaan oo dhulkoodii ku laabtaan, Somaliland iyo muxuu ahaaye qaybihii gobolladan koonfureed hadda aan joognaay isku mid bay noqonayaan, stage kaliya hatay wada taagmayaan, soo madan gara. Marka waxa dalkii ilaalinaya sovereigntygiisa iyo siyaadadiisa waa jiritaanka ay ku jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda ee muxuu ahaaye gobolladii waqooyi ka soo jeeda. Taasi mid weeye. Midda labaadna waxa weeye, waxaanu nahay dad unionista oo midnimo doona oo u taagan inay dalkii baadi goobaan oy raadiyaan oy ummaddoodii ku qanciyaan inay midnimadu tahay midda wanaagoogu ku jiro ay tahay. Ma aha in la jujuubo, ma aha in la jujuubo.
Laakiin dhinaca kale
Waxaanu ka dagaalamayna in hadda shirarkan u qabanaynaana waxa weeye in derbigaasi ay jabhaddu dhigatay ee ah dadkayga lama hadli kartida, ra'yiga duwanna ma sheegi kartida, dalkaagiina ma iman kartida, caqliga noocaas oo kale ah in muxuu ahaa runtii la baabi'iyo oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay waxay ka soo gudubtay ay tahay ay ka soo gudubtay ay tahay.
Laakiin ma qabtaa aragtida laba aragti ayaa jirta, tan mas-uuliyiinta Somaliland oo aaminsan in ay cid aad wakiil ka tihiin oo Somaliland aysan jirin oo ayagu ay aaminsan yihiin oo dhowr jeer ay sheegeen, iyo mid dadka koonfurta xitaa qabaan oo ay leeyihiin xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee baarlamaanka ku jira waa jilayaal siyaasadeed marka laga hadlayo dhanka matalaadda.
Jilayaal siyaasadaan maayo, waa matalaad weeye. Waxay matalaan ummad fara badan oo midnimada rabta. Maanta haddii cod laga qaado dadka yaga, cod haddii laga qaado oo si xora la yidhaahdo sanduuqa ku footeeya la yidhaahdo, waxay leeyihiin midnimada Soomaaliya aan u codayn. In alla inta midnimada ogole ee aan codkooda kor u sheegi karayn ee waddankii muxuu ahaay hadda gobolladii waqooyi ku nool, annagaa matalna, annagaa matalna inta aan codkooda kor u sheegi karayn ee ka jeclaaday inay nabad ku noolaadaan, aaminsanaadaanna muxuu ahaaye dalka Soomaaliya inay ka mid yihiin. Maalin kasta waxaad aragtaa dhalinyaro is abaabushay, odayaal is abaabulay, salaadiin hadashay, wada hadalka Soomaaliya in la soo xoojiye raba, in la midoobo oon la kala maarmi karin tilmaama. Intaasi dadka u hadlaya ee matalaayo horta waa annaga.
Waa tahay inaad tagto Somaliland oo aad matalaad siyaasadeed adoo u jooga halkan xagga aad u laabato, ma ii sheegi kartaa wax sifo sharciga maanta ah ama sifo sharciga oo kuu diideysa ama ku ogolaan karta deegaanadaas inaad ku laabato?
Soomaliga. Ma jirto. Nimanka halkaa joogaa si wax sharciga u haystaan ma jiro oo ay ku hor istaagi karaan xildhibaanka halkan joogaa inuu tegi muxuu ahaa dhulkiisii tago. Wax sharci oo ay u haystaan oo u cuskan karaan ma jiro. Beri baa waxaa la yidhi, moogtahay, muxuu ahaa go'aan baarlamaanada la mari, golayaasha la mariyey, in muxuu ahaay aan shirarka Soomaaliya iyo Somaliland laga qayb geli karin, oon waa miis lala fadhiisan karin, oon lala hadli karin. Taasaa jirtay. Laakiin xukuumaddii Siiraan yaa burburisay oo golayaasha iyo xisbiyadaba ka ansixisay in Soomaaliya iyo muxuu ahaa lala fadhiisan karo, lala wada hadli karo, muxuu ahaayey ay furan tahay arrintaasi. Derbigaasi markaasuu dumay. Wax maxkamadii ay xukuntay oo ay moogtay ay caddaysana ma jiro, wax distoor ugu qoranna ma jiro. Waxay isku sheegayaan oo dhan waa mala awaal iyo been weeye. Beentaana in ummadda loo sheegaa loo baahan yahay oo la yidhaahdo nimankani waxaanay sharci u haysan bay ummadda ka hor taagan yihiin inay muxuu ahaay xildhibaanadoodii iyo dadkoogii dibadaha ku maqnaa iyo inta jecel soomaalinimada jecelay ay muxuu ahaay dhulkoogii tagaan oo ay wax ku biiriyaan.
Waa tahay, markii hore matalaad ahaan idinkoo goboladiini maqan yihiin siyaasad ahaan ayaad baarlamaanka joogteen labadiisa gole. Mar labaad ma kuu muuqataa haddii la aado doorasho qof iyo coda sida aad meel mariseen in adigoo doorasho qof iyo coda lagaga baahan yahay deegaanada inaad ugu timaado gaadiidka booliiska in marka lagu qaban karo doorashadaada?
Waxa weeye horta sideedaba sharciga doorashooyinku isaga muxuu ahaayey siinaya fursad qaabka la isku dooranayo. Qaabka la isku dooranayo sharciga doorashooyinka ku qoran waxa weeye dhulka qaarkiina siyaasad ahaan looma gaari karo oo nimankaasi ummadda ay xeraysteen ay meesha ku haystaan, samaan garan, siyaasi ahaan looma, ama annagaa uga tudhayna, ama annagaa uga tudhayna inaan muxuu ahaa qalalaase dhex dhigno. Iyagana garaadkoogu waa siin waayey inay muxuu ahaa qadiyaddu dimuqraadiyad tahay oo miiska soo saaraan, samaan garan, garashadoodu waa siin weyday. Marka meelina waa meel siyaasad ahaan aan loo tegi karin, dhulka qaarkoodna waa dhul aan security ahaan iyo amni ahaan loo tegi karin. Hadda masalan muxuu ahaa gobollo fara badan oo koonfurta ka mid ah doorasho dhaba lagama qaban karo, sanduuqa lama geyn karo.
Halkee la geynaya markaa kuwaas? Sharcigu wuxuu sheegaya meeshii suuragalaa la geynaya ay doorasho ka qabsoomi karto ee dadkiisu ay joogaan. Soomaaliya iyo Somaliland markay isku biirayeen waxay keeneen calankii Muqdishoy keeneen. Dad ummad fara, Muqdisho waa meel la wada leeyahay oo ummaddu wada degan tahay weeye. Ummad fara badan oo midnimo doona oo ka soo jeeda gobolladii waqooyi baa jooga ama joogaba gobollada ku dhow dhow ee Puntland iyo mandiqadahaas jooga. Kuwaasi waxay markaa ka midaysan yihiin inay doortaan dadkooga doortaan. Marka waxa suuragalkii waxa weeye in ama caasimadda lagu doorto ama gobolladii kale suuragala lagu doorto, laakiin cidda dooranaysa waa iyo Cidda dooran maaha doorasho dadban.
Waa doorasho dadban laakiin.
Doorasho dadban waxay noqonaysaa marka suldaanku uu soo qorayo tiro go'an oo badhna ka tegayo, badhna uu soo qorayo. Daaris doorasho dadban weeye.
Hadda maxaa ilada dadkii gobolka Awdal ku sugnaa miyaa la soo wada raraya?
Samaan garan? Samaan garan? Lama soo wada rarayo. Waxa weeye sidaan Kabu'aale joogaba loo soo wada rari karin, soomaan garan, ama gobollada muxuu ahaayey Jamaame joogaba loo soo rari karin, laakiin meelaha joogaan ee Kismaayo iyo Muqdisho iyo loogu qaban karo ayaa loogu qabanayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
These are waxa weeye labada arrimood waa exceptional, laakiin maaha moogtahay dadka dalka dhan ma caam ma yeelayso.
Ma ku jirtay Ma ku jirtay xildhibaanadii u codeeyey golaha shacabka doorasho qof iyo coda?
Ha, anigu anaaga dadka sharciga ka shaqeeyey baan ahaaba.
Sidee uga codaysay marka doorasho? Soo riwaayad u ekaamayso adigii oo deegaanadooda tegi karin, doorasho qof iyo cod sidee uga codaysay?
Waxaan malaynayaa arrintii sharciga doorashooyinka nagu celisay. Somaliland baynu ka hadlaynaa, laakiin wax yaran ka idhaahdo.
Haye.
Arrinta sharciga doorashooyinku wuxuu ka hadlayaa wixii waaqici ahee practical ahee la qaban karu ka hadlaa.
Waan gartay.
Iyadoo muxuu ahaayey doorasho cod iyo qof la qabanayo, kursi kastaba deegaan doorashadiisii in la geeyo ay tahay. Sharcigu saasuu ka hadlaa, kursi kasta waa in la geeyo deegaan doorashadiisii, laakiin dhowr arrimood buu haddana sababeynaya.
Weliba in deegaanada hoos loo dejiyo.
Deegaan doorashuu leeyahay moogtahay, ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama ceel ha noqoto.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Soomaan garan?
Waan gartay.
Kursi kastaba in deegaan doorashadiisii la geeyo. Kursigaasi markaa waxay noqonaysaa exception buu samaynaya marka.
Waan gartay.
Meelaha qaarkood bayna macquul ahayn, soomaan garan?
Waa sax.
Waa in wixii macquula laga hadla.
Haye.
Iyadoo sharcigu uu dhigayo kursi kastaba in deegaan doorashadiisii la geeyo, buu haddana wuxuu dhigayaa ilaa inta tiro koob laga muxuuha samaynayo oo kursi kastaba deegaan doorashadiisii la geynayo ay suuro galayso, waxaa doorashada lagu qabanayaa meeshii suuragala ee la gaadhsiin karo. Fiiri, meeshii suuragala ee deegaankiisii loogu sii dhoweyn karo ayaa la geynaya, samayn garan? Muxuu ahaayey, waxaana muxuu ahaayey lagu qabanayaa meeshii ay ka qabsoomi karto ayaan muxuu ahaa lagu qabanaya. Marka waa tirakoob iyo kursi kastoo deegaan doorashadiisii la geeyo, taasay markaa ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Marka taasina sharcigu markii arrintaasi suuro gasho sharcigu uu dhammaystirmay.
Waa tahay, aan ka gudubno maadaama ay topigeenu doorasho ahayn.
Doorasho.
Aan ku laabano Somaliland. Waxyaabaha ugu badan ee Somaliland dadka madaxda ka ah iminka ay ku diidan yihiin oo aad samayn kartaan oo aad tegitaankiina gobollada waqooyi oo Soomaaliya maxaa ka mid ah?
Waxaan is leeyahay annagu taan doonaynaa waxa weeye inay dadka Somaliland ka soo jeedaa dhulkoogii tegi karaan, ama ha rumaysto muxuu ahaayey midnimo ha rumaysnaado, ama ha rumaysno madax bannaani ha rumaysnaado, iyagu wada sheekaystaan, wada doodaan, wada muxuu ahaay marmaan, wada muxuu ahaay isqanciyaan, ee muxuu ahaay waaqica u soo degaan. Soomaan garan? Halkaasay ka iman kartaa processkii Somaliland ama ay ku midoobi lahayd ama hadday doonto ay muxuu ahaay ku tegi lahayd.
Suuragal ma tahay inay Suuragal ma tahay inay
Soomaan garan? Laakiin haddaad tidhaahdo hadli maysid aniga muxuu ahaa muxuu ahaayey madax bannaanidu waa muqadas, aanay kuuba dhaafsanayn, soomaan garan? Innaguna aan leenahay muxuu ahaa midnimadu waa muqadas, soomaan garan?
Waa arrinta kale.
Arrintaasi halkaasay taagnaanaysaa, laba dhagax oo laysku garaacayay noqonaysaa. Laakiin haddii processka moogtay loo daadejiyo la war nimanyahow dhegaysta, inay danta Soomaaliya Somaliland ku jirto madax bannaani iga dhaadhici, soomaan garan?
Hoggaanka Waa gartay.
Anigu waxaan kaa dhaadhicinayaa danta Somaliland inay ku jirto midnimo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, soomaan garan? Inaan isqancinan u baahanay. Xakamka marka u dambaysana ay muxuu ahaayey shacabka iyo dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed noqoto.
Dr. Cilmi, markii la fiiriyo heerka Soomaaliya ay maanta marayso iyo nabaradii iyo xanuunadii dalkan soo maray, Somaliland bugcadda keliya oo nabada ayay ahayd, wayna dadaaleen dadka hoggaanka u hayay.
Yes. Exactly.
Soo kama suuragal maa inay ka baqayaan tegitaanadiina xagga in uu yimaado isku milan badan ayadoo aan la wada hadlin oo aan la heshiin, taasina problem xitaa dhanka amniga ay keeni karto?
Maya, dadka ku milmaya waa ayo weeye. Dad hubaysan maaha, jabhad soo duulaysana maaha. Waa qof ra'yigiisa wata, soomaan garan, iyo garashadiisa iyo maskaxdiisa wada wey. Ninka odhanaya ilama hadli kartid arrintaa waxbaa iga shaashoobaya, nin xujo haysta maaha mogta. Waa nin isagu doonaya inuu dadka xoog ku haysto, kursiga ku ilaashado, muddadaa ka macaasho, Adduunyada aan international law iyo qawaaniinta adduunku aanay qabanaynin, xuquuqul insaan moogtahay cid kula xisaabtamaysaa jirin, hantidii loogu dhiibay halkuu mariyay cid weydiinaysaa jirin, samaan garan wuxuu doono ka samaynaya. Markaa kaasaa ilaashanaya oo doonaya inuu dadka nooca hostageka iskaga haysto, samaan garan. Ninkaan muxuu ahaa hayla hadlin odhanaysa, dadkaygana ha la hadlina way shaashoobayaan odhanaya, wada hadli kari mayno, isa soo hor fadhiisan karayna ma odhanaya. Nin caqli hayana maaha, nin xujo hayana maaha, nin reason hayo uu ummadda ku qanciyana maaha. Keliya waxa uu isticmaali karaa waxa weeye inuu xoog uu samaysiyo, booliis iyo askar uu samaysto, muddadaa uu ka hor joogo ummadda. Taasina waxaan malaynaya muddadu lagu sii hayn kara noocaasi way iska soo gaaban doontaa.
Xildhibaano kula mid a ayaa dacwad iyo dood badan ka keenay shirkii Jabuuti iyo shirar kale oo dhacay, oo inta badan golaha baarlamaanka waxay leeyihiin marka inagu shirar noocaas oo kale la gelayo, madaxweynaha iyo cid walba oo baxaysa waxay ahayd in annaga ayna wadaan oo ay goobtana geeyaan, maadaama aanu nahay matalayaashii gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka arrintaas ma kula muuqataa haddii dowladdii aad ka tirsaneedeen oo federaalka aysan matalaad ahaan idin wadin, gobolladii waqooyina ma imaan kartaan idin leeyahay, in labada dhinacba xoogaa dhib idinka haysto?
Waa dhaliisha jirta weeye. Dhaliisha jirtaa waxay tahay in meeshani muxuu ahaa wadahadalka Soomaaliya Somaliland laba kooxood moogtahay, saddex, waa inay laba kooxood ka soo qayb galaan. Laba kooxood oo ah moogtahay dad unionista oo midnimo doonaya, ama federaalka iyo koonfura ka socdaan, ama haba ha ka soo jeedaan Somaliland, dad midnimo raadis oo midnimo doona moogtahay, soomaan garan, iyo dad muxuu ahaa gooni goosad inay wada hadlaan. Laakiin haddaad tidhaahdo midnimo doonka ee muxuu ahaayey ee ka soo jeeda Somaliland ima soo hor fadhiisan karo, waa caqliyad aada u hooseyso. Maxaa yeelay xujo uuna wuxuuna iska difaaci karin waxa uu ku doodayuuna moogtay wuxuu ku difaac lahayn. Anugu shirkii ugu dambeeyey muxuu ahaa lagu qabtay Istanbul baan ka qayb galay. Marka meeshii afar nin baanu moogtahay muxuu ahaa ku soconay oo ka soo jeeda muxuu ahaay gobollada waqooyi ka soo jeeda. Waa muxuu ahaay waa wasiira muxuu wasiir hore Qorsheel iyo wasiirka xilligaa jooga Jangeli Maareeyo wasiiraha iyo anigaa la soconay, soomaan garan. Afartayadii markayna arkeen rag badan oo wasiir ahaay oo meesha dhinaca ka soo jeeday, waxay dhaheen lama fadhiisanayno. Haddaad soo taagnaatuun lama fadhiisanayo oo ma wada hadli karo. Hadda si informala shaaha iyo sheekada iyo muxuu ahay kaftanka iyo wax walba waa la iskugu iman karaa, wax la isku diidan yahayna ma jiraan. Laakiin si formala miiska marka la yidhaahdo si formala uma fadhiisan karo. Waxaan ku yidhi marka waxaa la yaab leh waxa muxuu ahaayey ragga qaarkoodna aad moogtahay ay idiin faa'iideynayaan, aad leedihiin ragga koonfur ku dhashay aad leedihiin, kuwa ka soo jeeda waqooyigana ay idinka shaashaynayaan eed la dhuumanaysaan ee yaanan lana taabanin leedihiin, miyaad miiska miyaad noo sheegtaan? Waaba idiin dayn lahayne.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ayaanu soo gaarnay. Waxaa jirta xan siyaasadeed oo xoog badan oo ku aadan marka wada hadallo iyo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland laga hadlayo inaad dab iyo basiin tihiin xildhibaanadiina waqooyiga koonfurta jooga iyo mas'uuliyiinta gobollada waqooyi, laakiin marka aysan siyaasad ahayn habeenkii aad sheekaysataan, wada hadashaan, arrimaha kale caadi aa ka tihiin.
Soomaaliya kule maaha, annagoo shirkii Istanbul wada joogna xilliga maqaaxida iyo lobiga iyo meelahaas iyo wada sheekaysiga waa caadi wey. Dad ehel iyo qaraabo iyo wax isku ah oo moogtay sheekaysanayaan una wixii doonaa laga sheekaysan karaa. Arrimaha siyaasadeed ba xitaa looga sheekaysan karaa, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar waa looga sheekaysan karaa. Laakiin si formala haddii la yidhaahdo ha la isku soo hor fadhiisto, nimankii waxa weeye shock baa ku dhacaya, waxyaabaha la yaab kale.
Ugu dambeyntii, Waan gartay.
Soo maadan garan. Marka inaan muxuu ahaayey ragga halkan joogaa la sheekaystaan oy wada hadlaan, ragga waqooyiga joogaa si informala uga sheekaystaan waa shay caadiya. Laakiin midda muhiimka waxa weye, xaqiiqada moogta aan laga tegi karin waxa weeye, warnimayaho laguma sii jiri karo in dadka muxuu ahaayey lagu hayo cage-ka lagu hayo, macnaha lagu hayo moogtahay muxuu ahaayey xeradaas lagu hayo, soo maan garan, oo la yidhaahdo layma soo geli karo, lalama hadli karo, muxuu ahaayey midnimo lagama sheekaysan karo, muxuu ahaa shaar buluuya ma xidhan kartid, qof muxuu ahaa duraaxad kama dhigan karo, muxuu ahaa calan waxaas micnaha waxyaabo very minor things, waxyaabo aad u hooseeya oo yaryar ya aad ku sii xidhood ummadda ka ilaalisaay. Waxaan is leeyahay qadiyadda xitaa ay u socdaan ayay wiiqaysaa oo moogtay dilaysaa. Wuxuuna u maraa muxuu ahaayey arrinta hadday xitaa haddii midnimo ay rabaan, madax bannaani doonayaan, madax bannaanida ay doonayaan Muqdishoay martaa. Soomaaliya inay wada hadlaan oo muxuu ahaa lala wada hadlo oo dood dhaba la yeesho oo danta ku jirta muxuu ahaay madax bannaanidu maxay tahay la isla fahmo, oo danta ku jirta midnimadu maxay tahay laga sheekaysto.
Waa tahay.
Kaasay martaaye. Nimanka waa ku cimri dheeraysanayaan sidaan hore idin sheegay, dan yaroo shaksiyo xilligaa ay madaxnimada la hayo buu rabaa nin waliba inuu ku ilaaliyo ummaddana uu xeradaa ugu xeraysnaado.
Aad waa mahadsan tahay Doctor Cilmi, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad igala qayb gashay barnaamijka Xog iyo Xaqiiq.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo.